Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaa i cafisid. Anigase waxay iga tahay cafal iyo halkaa ugu gudbo oo daaya. War walaasheen faraha ka qaada, Ilaahay ka baqo, iska daaya. Marka waa dhammaatay sheekadaasi, dhammaatay. Waliba meel bay ka bilaabataa, meelna waa ku dhammaataa. Bini aadanku waa qaldamaa, waana saxsamaa. Ma qaldama waa Ilaah. Kullu bni aadan khataa'uun. Bini aadankoo dhammi way qaldamaan. Qaladkana qofka kaga soo noqda ayaa dadka u wanaagsan, sharaf iyo qiimala leh. Hadalkaas waxaan ula jeedaa shacabka Soomaaliyeed qaar ka midihii inay fahmaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahad aan la soo koobi karin, kana mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Walaalayaal, sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Asxaab cusub baa nagu soo biirtay, waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin 100%. Soo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Qolyihii horena waxaan leeyahay aad baa u mahadsanaydeen la joogitaankiina, sii nagaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduucii maalmahan aynu wadnay oo socday, oo ahaa walaasheen Hani iyo arrinteedii. Meelo badan bay soo martay, kama hadlayno ulajeedka iyo hadafkii aan uga hadlaynay. Idina waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay, annana waa ognahay, waa dhammaatay. Laakiin waxaan arkaa iyadoo anigu aan xalay moodayey inay dhammaatay, ayaan waxaan arkaa sheeko ah faanoole fari kama qodna. Muuqaal cusub oo laga soo duubay meherkii Afgooye ka dhacayay, odaygii ninkii lahaa gabadhan dhalay laga soo duubay baan arkayay, oo baraha bulshada aada u qaatay, TikToka iyo YouTube badan ay soo geliyeen. Muuqaalkaas inaad aragteen baan u malaynayaa. Muuqaalkaasaa igu kalifay in aan muuqaalkan aan soo duubo, aan idinkula hadlo. Walaalayaal, waxaa weeye qof kasta oo bini aadanihi qalad wuu galaa. Maqaldame waa Allah subxaana wa tacaala. Bini aadanku qaladna waa leeyahay, saxna waa leeyahay. Gefku dadka waa ka dhacaa, 24 saac baa la qaldamaa. Laakiin qofku markii uu qaldamo, qaladaadka arrimo badan baa ku kalifi karaa. Soomaalida xataa waxay tiraahdaa rag ciil cadaab ka dooray. Gabadhan walaasheena waxyaabaha ka dhacay oo maanta baraha bulshada yaalla, waxaan leenahay waa qalad. Qaladku raggana waa ka dhacaa, dumarkana waa ka dhacaa. Mana ugu horeyso Hani, ugumana dambayso. Qaladaadku way dhici jireen, weligeeday dhici jireen, wayna dhici doonaan, oo inta insaan jiro way jiri doonaan. Laakiin waxaan anigu muuqaalkan u duubayaa, walaasheen ha laga haro. Qofka bini aadanka ah, waxa ulajeedkii aan uga hadlaynay awal waxay ahayd in runta la ogaado. Haddiiba meeshii ugu dambeysay loo tegay, maxaa laga sii raadinayaa? Wax laga raadiyaa anigu waxaan aaminsanahay inay tahay qalad iyo foolxumo iyo fadeexad raadin iyo dhibaato kale. In wax la kala caddeeyo oo wax mugdi ku jiro bannaanka lasoo dhigo oo la caddeeyo, iyadoo ceeb raadin maaha. Dadku waa inay kala fahmaan shay mugdi ku jiro. Arrintaani waxay dhacday meherkii Afgooye. Innagoo ka hadlayna miyaa aragteen? Dadku kamay hadlin, cid ka hadlaysay ma jirin. Laakiin hadalku wuxuu bilowday markii wixii bannaanka yimaadeen oo la arkay sheekadii Istanbul iyo kadib bay xaajadu bilaabatay. Anigu shakhsiyan markaan ka hadlo, 4 maalmood ka hor bayba ahaydba marka. Laakiin si kasta xilligay doonta ha bilaabato, xilligay doonta ha lagu baraarugo xaajada, xilligay doonta ha la arko, maanta Waa wax dhammaaday baan leeyahay aniga. Sheekadani way dhammaatay. Gabadhan walaasheena marka, walaalayaalow, yaan god lagu sii ridin, ha ka daba teginina qofka, ha ku talagelinina inaad qudha ka goysaan ilaa iyo laastiga ugu dambeeya. Waxay Soomaalidu dhahaan oo ku maahmaahaan, waraaba daalay diriirtiisaa loo tagaa. Waraaba haddaad maanta dhin cayrisid, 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 wuu kugu soo jeensanaya, wuu isdifaacaya. Aakhirka waa inuu isdifaacaa dee, dil ama ha ku dilo. Waxaan taa ka wadaa gabadhan walaasheena in caddayn haddaad raadinayseen, caddayntii waa helnay, dhammaatay. Waxaan ka hadlayaa dadka hadda sida muuqaaladaas weeye dadkaan la hadlayaa. Haddaynu caddayn raadinaynay, caddayn waa helnay. Tii xalay oo ugu dambeysay oo uu Kamaal soo daayey baa caddayn kaaga badan. Haddii aad tahay qof muslima oo Ilaahay yaqaano qancaya, waa dhammaatay sheekadaas. Wixii dambe see ku dhaceen, halkaasaa la maray, halkaasaa la istaagay, dariiqaasay ahayd, nin hebel baa hadlay, kanaa isbeen fartiimay, kanaa run sheegay, kan wax ay anfacaysaa oo hadda aan ahayn gabadha walaasheena. Soomaalida waxay ku maamahdaa waranka qof kugu dhuftay iyo qof kugu liiliijiya kee daran? Ka kugu liiliijiya. Gabadha walaasheena inaan hadda ragaadka ku sii cayrino oo aynu inagu sii baalkayno waa laga fiican yahay. Ka daaya, ka daaya. Muuqaalkan waa muuqaalkii iigu dambeeyey insha Allah oo aan gabadha iyo arrintaa iyo kaga hadlo, kagama hadli doono. Idinka waxaan idin leeyahay marka, kana wax kale uma soo duubin ilaaba inaan YouTubada hadda YouTubo badan oo aanan hebel iyo hebel dhahayn, laakiin aada u tiro badan oo weliba YouTubo waaweyn ah baa la soo geliyey. Runtii inta la hadlo baan dhihi lahaa walaalayaalow ka daaya, laakiin xiriirkooda ma hayo. Laakiin waxaan arkaa anna waa daawadaa, iyaguna waa i daawadaan. Xaqiiqdii aniguna waa daawadaa YouTubadaas, hebel inaan dhaho ma raba iyo hebel iyo hebel, laakiin waa daawadaa anigu, iyaguna muuqaaladayda way daawadaan, balse kor baan iska naqaanaa. Sidaa daraaddeed waxaan isiri muuqaalkaaga way arki doonaan, wayna dhegeysan doonaan. Arrintaana ka hadalkeedu wuu socday, way ku daawan doonaan 99% saan is leeyahay. Taasaa igu kaliftay inaan soo gudbiyo. Marka idinkaa idinla hadlaya iyo cid walba oo ma garanaysaa ka qayb qaadan karta, kuwa sii sheergaraya, kuwa laygta saaraya, arrintaas waa arrin dhammaatay, waa dhammaatay. Walaasheen arrintan waxaa jira waxyaaba ku kalifay, yaan looga darin marka, yaan looga darin, yaan looga sii darin oo meeshii ay shalay gabadhaasi gaartay yaan la sii dhaafin. Qofka waxyaabo badan baa ku imaan kara. Hadda waxaan arkayay gabar walaasheena oo fanaanada Xubbi, Xafse Xubbi, yes, Xafse Xubbi oo fanaanada, oo waxaan arkayay muuqaalo runtii la wareejinayo. Maalinkii ugu horreysay dadku ma fahansanayn, laakiin markii dambe oo hadda oo kale in badanoo Soomaalida way fahansan tahay gabadha waa xanuunsatay, dhinaca dhimirkay ku xanuunsatay. Maadaama ay dhinaca dhimirka tahay oo xanuunsatay, rag dumarka haweenka caydooda ay u tahay malab, gabdhaha iska caaya oo caayayana waa arkaya. Macnaha waxaa jira dad ay isaga dhadhanto cayda, gabdhuhu isaga dhadhanto candhoo caayaya. Marka waa arkay oo gabadhaas miskiinta ah oo dhibaataysan oo walaasheen ah oo muslimka ah oo walaasheen Soomaaliyeed ah u gefaya oo caaya. Marka isaga caaday u tahay, ceebtiis maaha. Waxaad cayda u taqaan rag bay camalkiisa tahay. Inaan marka inagu noqonno gabadhaasoo la wadwadana waa arkayay. Gabadhaas buuq baa ku furmay. Alxamdulilah, horta ilmaheedii hooyadeed baa haysa, Ilaahay galadii weeye. Buuq baa ku furmay, buuqii baa heerkan gaarsiiyey walaasheen. Marka inaguna yaynaan buuq ku furin sheekadaas. Haddii aan markii hore caddayn iyo wax raadinaynay, caddayntii la hel. Wax intaa ka dambeeya madax meel ka sarreeya Oo la salaaxaa ma jirto ama la taabtaa ma jirto. Meeshii ugu dambeysay waa tagnay, xaqiiqadii waa helay intii xaqiiqada raadinaysay. Falcelintaydii shalay aan ka falceliyey barnaamijkii Kamaal, haddii aan in yar gadaal ugu noqdo oo aan taa walaashay halkaa ugu gudbo oo daaya, war walaasheen faraha ka qaada, Ilaahay ka baqo, iska daaya. Marka waa dhammaatay sheekadaasi, dhammaatee daaya. Markaan taa halkaa ugu gudbo, muuqaalkii shalay haddaan wax yar dib uga noqdo, waa jiraan muuqaalkaas su'aalo badan oo ku xeeran, laakiin isaga laftigiisa qadiyaddan ka aaminsanaabaa waxay tahay, dad badan baa isoo weydiiyey, saas maaha, saas maaha, saas maaha bay leeyihin. Ulajeedka iyo hadafka iyo danta laga lahaa maxay ahayd awal? Tusaale ahaan aniga Cimraan ahaan, Kamaal maxaa naga dhexeeyey aan uga hadlayay? Aniga isagoo isma qaban, waxnama dhex marin, kor baan ka aqaanay, isagoo kor buu igu yaqaanay, waxba wax xumaanayna nagama dhexayn, weligeyna qodax xukuumadda isuguma imaan. Laakiin dadkii ilahaayow calaam su'aal baa ku jirta, sheekadu ma dhammaatay horta mise ma dhammaan? Su'aal kasta haddaba taallo, waxay doontaa ahaato, qofkani ma dhaartay, kitaab Ilahay maku dhaartay? Haa. Sheekadii horta ma caddaatay mise ma caddaan? Haa. War maxaa ka rabtaan marka? Qofkani waa bannaan buu ka maray, wuu ka baxay, halkaas ka istaagay, wax dambe oo laga daba wataa taasna waxaan u arkaa inay tahay qalad. Waxaan kale oo rabaa inaan kusoo gunaanado, shalayna waa iri, haddana waa leeyahay, Kamaal Cabdul kelmad sixiroola ah kelmaddaasaan iri, walow markii hore aniga dee layga horreeyey, balse kelmaddaa waa iri. Ilaahayna cafis baan ka weydiistay, adiga laftigaagana waxaan ku leeyahay saaxiib i cafi, qalad aan kugu hayay oo maaragtay oo aan arko, waxaan arko oo hubo baan ka hadlayey, waa ifahmi weyday anoo walaalow hadalladaydii muuqaalkii ugu horrey qofkii daawado wuu arki karay. Waxaan ku idhi hadalka hooyadaa ku leedahay oo aabbahaa ku yidhi baan walaalow anna ku leeyahay oo walaalnimo ku leeyahay, hadalkaasay ahayd. Haddana waxaan leeyahay kelmaddaas waa qalad, sixiroole qof muslima in lagu tilmaamo waa qalad. Ninkaasna waxa weeye dee markii la wada hadlayo isaguna caybaa jirtay, aniguna waa xanaaqay, kelmaddaa waa iri. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaa i cafisid, anigase waxay iga tahay cafal iyo masaamax. Ugu dambeyn waxaan oranayaa taa cafiska markaan halkaa uga imaado, waxaan leeyahay dadka ku diganaya daaya, marka daaya, maqaldame waa Ilaah, gabadha iyo wiilkaba si toos ah ha loo daayo, faraha laga qaado sheekadaasna gebigeedaba ha la afjaro. Raggu waa qaldamaan, qaladaadu waa dhacaan, wax kastina waa dhici karaan. Adiga hadda sida qaldan ugu dhegan oo qofkan iska sii daba jooga, bowdo rageed midba maalin bay qaabanta, waxaa laga yaabaa inaad adiga laftigaaga qalad geshid oo maalin uun lagu sidsido. Marka walaalayaalow, Ilaahay baan ka magan galay wixii xumaanahe. Waxaan la hadlayaa dadka sida gaarka ah usii daba jooga, walaalayaalow daaya, waa dhammaatay, khalaas, haada wasalaam, intaa ku idleeya arrinta. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.